بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa dagaaladii ka dhacay Ceel Barde iyo Baraawe oo su-aale layga soo weydiiyey. Qodobna waa xog aanu warinay oo laga daba yimi. Qodobka koowaad, labada dagaal oo ka dhacay Ceel Barde iyo Baraawe, midna, shiikho, waxaad ku sheegtay inuu yahay dagaal xaqdarra ah oo gardarra ah oo dulmi ah, oo qofkaa daalimka ah in layska dhacsho lagu shahiido ay xaq tahay. Midna waxaa ku sheegtay dad islaayay oo fidna ka dhex dhacday. Hadallada waxaa ku jiray codka la iisoo duubay, codad la iisoo duubay ay ka mid yihiin oo taleefonka la iigu soo diray, qabiil baad moodaa inaad gaar u beegsanayso iyo arma adiga qabyaalada ku haysaa, shiikho, oo qoladaas Ceel Barde ay dagaalka involvedka ku ah ama isku reertihiin. Inaan ka jawaabaan rabaa. Qabyaalad iyo bal xagga inoo dhig. Anigu qabyaalad shuqul kuma lihi, mana rabo, danna kama lihi, macnana iguma fadhido. Ciddii gar daran iyo ciddii gar leh baan u kala hiiliyaa, mana kala jecli qofka garta daran inuu aniga ila dhashay iyo kan garta leh inuu ila dhashay. Hadduu nin gar leh kula dhashay, inaad ka aamustidoo baqdidoo istiraad amaa lagu dhahaa qabyaaladiistaa tahay, looma baahna. Cadaaladaad mar walba garab istaagaysaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Labada dagaal marka, dadka waxaa jira dad waayeel ah oo hadalka loo saro. Waayeelka hadalka waa loo saraya, looma saafo. Qofka aan aad af Soomaaliga u aqoon ama aan aad u garanayn contextiga hadalka inuu kala dhex baxo, hadalku nuxur buu leeyay, nuxurka inuu kala dhex baxo aan awoodi karin oo u baahan in loo faahfaahiyo, aad loogu bayaaniyo, ma garanaysaa? Baan maanta insha Allah shiilshiil buu ahay, waa u kala bixbixinaya, waa u bayaaninaya. Labada dagaal maxay ka siman yihiin? Labaduba waxay ka siman yihiin dagaallo ka dhacay Koonfur Galbeed oo Daraawiishtu ay involved ku tahay. Waxay kaloo ka siman yihiin degaankii Koonfur Galbeed la ohan jiray inuu ka dhacay. Laakiin labada dagaal gebi ahaanba waa kala duwan yihiin. Dagaalka ka dhacay Ceel Barde wuxuu la mid yahay dagaalka ka dhacay dagaalka ay isku hayaan Hubeer iyo Gaaljecel. Waana waaninayaa Hubeer iyo Gaaljecel. Waxaan leeyahay, awoodaan arkay oo aad isula soo baxdeen idinkoo labadiinuba baad siinaya Al-Shabaab, idinkuna hareereysay, intay isu geysaan oo isku dartaan Al-Shabaab, walaayaal iskaga dhiciya oo isku xoreeya, oo idinku naftiina iyo karaamadiina iyo cisadiina iyo sharaftiina ku ilaashada idinkoo isla socda oo wada jira. Hana islaynina, dad walaalaabaa tihiin. Dagaalkiinu dagaal sharaf leh maaha, dagaal fidna ah weeye, waa dagaal qabiil, waa dagaalada qabiilkoo tirada badan. Kaa Ceel Barde kaasuu la mid yahay musiibo ka dhex dhacday laba gruub oo kala qabiil ah oo markaas noqotay in la islaayo. Dhinacaa kale muxuu kaga duwan yahay Baraawe? Saan ognahay, dalku wuxuu u qeybsan yahay qaab qabiil, 4.5 baa loo qeybiyey. Baraawe waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa dega laba qabiil, Digil iyo Mirif oo hal qabiila iyo 0.5-ka intooda ugu badan. Dadkaas nambarka ugu badanna waa sababta uga soo baxo Koonfur Galbeed xildhibaanada. Sababta uga soo baxo waa sidaas, waxaa degan 0.5-kii baa ku tirsan intoodii badnay. Dad marka aan degaankaas 1.1 point one onekaas iyo 0.5-kaas aan ka tirsanayn oo aan shuqul ku lahayn oo degaan kale iyagu ku tirsan, oo saad ogtihiin afar qaybood baa loo kala qaybiyo, waaweyn iyo qayb haaf la yiri, inkastoo ay dulmi tahay. 4.5-ka dad aan degaan ku ahayn baa waxay sheeganayaan Baraawe, kaba soo gudbay Baraawe oo yiri, waad maqlayseen nimankii hadlayay, anigu afkooda kuma hadlayn, iyagaa hadlayay. Banaadirland waxa la yidhaahdo oo reer hebel leeyahan goosanayna. Intaan ka hadlayay intaas ahayd. Oo maxaa u goosanaysaa maadaa iskale Koonfur Galbeed? Saddex gobol oo la ictiraafay oo maamul goboleeda Oo horey loo ictiraafay oo ilaa iyo haddeer dowladi ka dhisan tahay weeye. Maxaa u goosanaysaa? Waa degnaa, waa degnaa, 10 sanaanu joognay, waa xoraysanay. War waxaasoo dhan wax macnaa ma samaynayaan. Markii la gaaro, Soomaaliya ay gaarto laba qodobba ay gaarto, markii gobol gobol inta laga dhigo, gobol walba uu toos dowladda federaalka u hoos tago, xildhibaanadiisana isaga la siiyo, gobollada loo qaybiyo xildhibaanada, markaa ciddii gobolkaas degaankaas u badani iyadaa soo bixi doonta, iyadaa soo bixi doonta. Waxaa dhici karta reer inuu ugu bato dadkao dhan oo meesha ay haddeer 60 61 laga siiyey qabaa'ilka inta laysku duubay, Daarood 61, Hawiya 61, Dir 61, Digil iyo Mirif 61, .5na 30 la siiyey. Waxaa dhici doonta oo dhici kari lahayd inuu hal qabiil yeesho 100 xildhibaan, maxaa yeelay dad ahaan bay, tira ahaan bay badan yihiin. Hadda marka la gaaro gobol gobol, xal baa loo helayaa ciladaas, oo waxaa dhici karta nimanka hadda Baraawo sheeganaya inay Baraawo yeeshaan, ilan iyagaa degaankii jooga, iyagaana codaynaya, iyagaana ugu badan, cidina ka qaadi mayso. Marka labaad, qodobka labaad, marka la gaaro one man one vote, qofka Soomaaliga ah meeshuu joogu ka codaynaya, loogana codaynaya meelashay rabtaa ahaato. Sida caalamka hadda aanu joogno oo kale, lama kala laha waddanka. Meesha hartaa degaysaa, ID-ga haddaa qaadatid waxaa ka mid tahay degaan. Kadib waa lagu codayn karaa, adna waa codayn kartaa. Adoo shalay yimi baa lagu dooran karaa. Ha la gaaro. Inta ka horeysa 4.5-ka ha la ixtiraamo. Koonfur Galbeed saddex gobol weeye, saddexdooda gobol ha lagu ixtiraamo, iyadaa iskale. Waxaa ka taliya maamulkaas Digil iyo Mirif ay madaxda ka yihiin iyo .5 kooda baa ka taliya. Ciddii la degaysaa ha la degto, laakiin ma sheegan kartaan annagaa iskale. Markii hoos loo soo dhaadhaco, hoos marka loo soo dhaadhaco, Habargidir iyo Baraawe dhul dheer baa udhexeeya. Habargidir degaanka ma aha Baraawe. 10 sano iyo 30 sanona degaan laguma noqdo, iyo 50 sano midna degaan laguma noqdo aad yeelato, xataa haddaad wada iibsatay dhulkii, xataa haddaad hadda wada degantihiin magaalada oo kulligeed aa idinku leedihiin oo aan hal qof idinla deganayn. Baraawe waxay ka tirsan tahay still Koonfur Galbeed. Xubin xildhibaanana ka heli maayaan dadka halkaa degan, maxaa yeelay xildhibaankoodii wuxuu jiraa xagga ah Koonfur Galbeed, wuxuu jiraa Galmudug iyo inta dhowrka ninoo ku jira Hirshabeelle, halkaasu jira. Marka inta la gaarayo in laga taga qabiilka, qabiil baa meeshaa ku suntan, ha lagu ixtiraamo, hana loo daayo, taladeedan iyagaa leh. Askariga hadalkiisiina waad maqlayseen, SNA ga ah oo lahaa dad bay kusoo gurayaan, macnaha dad baa laga ilaalinaya, dadkii maamulka ahaa baa laga ilaalinaya. Marka qadiyadaasi saasay u kala duwan tahay. Dagaalka ka dhacay Ceel Barde dhul layskuma haysto, degaanna layskuma haysto. Magaalada waxaa degaan ka ah oo degan Ceel Barde iyo Yeed iyo eryadaas oo dhan degan qabiilka la yidhahda Cawlyahan oo Ogaadeen ka mid ah. Ma isku haystaan Koonfur Galbeed inay degaankaas cid kale leedahay, iskuma haystaan. Iskumana haystaan inay xukunka ay Koonfur Galbeed leedahay, iskuma haystaan. Guddoomiyaha waxaa soo magacaaba oo haddaba soo magacaabay oo nimankan dagaalka soo qaaday markay imaanayeen keenay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyagaana ka taliya, madaxweynena iyagaa ka ah. Marka halkaa buuq kama jiro ah dhul iyo degaan in laysku haysto. .5 iyo 4.5 na layskuma haysto. Laakiin Baraawe way ka jirtaa. Odayaashaad ka maqasheen, handadaadoodaad maqasheen, annagaa xoraysanaad maqasheen, Banaadir laan baad maqasheen. Marka indhaha haystirinine, meesha hadalku u socda halkaa weeye. Dulmi weeye, dalboob weeye, dhulballaarsi weeye. Raalli anu kama noqon karo. Ciddii ka noqonaysa iyada jirtaa. Anu raalli kama noqon karo inaan ka hadlo waxaanan raalli ka ahayn oo aanan rabinna de waxaan xaq u leeyahay meeshana u fadhiyo. Qodobkaasi waa ka. Qodobka labaad, waxaan sheegnay warbixintii shalay taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa in uu ku jiro, qeybna ka yahay xiritaanka airportka. Xogtaas waxaan ka helnay Koonfur Galbeed. Xogtaas waxaan ka helnay dad kale oo magaranaysaa aanu ku kalsoonnahay oo aanu islahayn hadalkaasi hadal ay ka sheegi karaan ninkaas oo ay isku rag yihiin oo saaxiiba yihiin bay ahayd. Laakiin taliyaha markaan la hadalnay wuxuu noo xaqiijiyey inaan hadalkaasi sal iyo raatoona lahayn. Hadalkaa marka raaligelin baanu ka siinaynaa taliyaha. Xurmo iyo sharaf buuna mudan yahay, horeyna nooga mudna, haddana nooga mudan yahay. Hadalkaas waa war xumow laguwaa, Odawaa kuma jiro. Arrinta madaxweynahay fadhidaa iyo siduu u xallin doono. Haddana waxaan rajeynaya in la xallinayo. Waxaan taliyuhu noo ballan qaaday inaan dhiig Soomaaliyeed meeshaa ku daadanayn.
Ciddii dhibaatadaa geysatayna in la maxkamadayn doono, ciday ahaataba, maxkamaddii cadaaladduna ay kala saari doonaan. Dagaal dambe oo meesha ka dhaca oo ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda lagu daadiyana uusan dhici doonin. Marka arrintaasina waa good news. Intaasaan odhanayaa. Puntland iyo baarlamaanka la furay iyo meesha loo socdo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.